Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Ilays oo aad nooga barateen habeen kastoo Jimco ah 8 ilaa 9-ka fiidnimo. Barnaamijka Ileesoodka oo aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijka Ilays waxaan caawa idinku haynaa waraysi aan la yeelanay fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Maxamuud Cumar Jaango.
Wadada loo maro wadyaalay, wadada loo maro wadyaalay, wadada loo maro wadyaalay, yaleeya Wardheer dal wanaagsanay idaa, Wardheer dal wanaagsanay idaay.
Iyo sidoo kale dhacdooyinka banaanbaxa qurbajoogta Soomaalida Ogaadeen ay ka sameeyaan meel kastoo uu Meles Zenawi tago.
Runtii marka aan ka hadlahayo sidee laydinku ogolaaday oo aad mar walba ugu mudaharaadaan meelaha muhiimka ah ee madaxdaas ay iskugu imanaysa iyo shirarka waaweyn ee caalamku ay leeyihiin, annagu waxaan aaminsannahay Meles Zenawi inaannu ka magac weynnahay, jaaliyadda reer Ogaadeen ay ka taariikh weyn tahay Meles Zenawi iyo maamulka isagu uu u taliyo. Sidaa darteed waxaa xusuusin mudan shirkii G20-ga ee uu ka soo qayb galay ee hadda aan ka hadlahayay, jaaliyadda keli ah ee loo ogolaaday ayaanu ahayn.
Inaan xornimo iyo ayakatalif inaan ka helno ayaanu doonaynaa, ilaa iyo qofka ugu dambeeyana waanu ku dagaalamaynaa, waana ka xoroobaynaa cadowga. Ayagana waan u gudbinay, waana u sheegnay, waana u bandhignay.